War-saxaafadeed guddiga hagista mashruuca Project Steering Committee, mashruuca wadooyinka, kaabayaasha wadooyinka dalka, Road Infrastructure Program Soomaaliya, RIPS, 9-kii ilaa 10-kii Sebtembar 2024. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay si habsame leh magaalada Muqdisho uga socday shirkii labaad ee sanadka 2024 ee guddiga hagista mashruuca horumarinta wadooyinka Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka, rugta ganacsiga iyo wasaarado kale oo ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka oo looga hadlaya howlihii mashruuca horumarinta jidadka dalka, Road Infrastructure Program Soomaaliya, 4-tii bilood ee lasoo dhaafay u qabsoomay ayaa looga hadlay howlihii u qabsoomay, dardargelinta howlaha socda iyo nidaaminta wada shaqeyneed ee wasaaradaha. Miisaaniyad uhelidda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaa ku soo dhammaaday guul. Mashruucan ayaa ah mid ka mid a ee mashaariicda ay maalgeliyaan Midowga Yurub, Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank, iyo dowladda Talyaaniga. Wasiirada howlaha guud ee dalka oo ay weheliyaan agaasimayaashooda guud iyo farsamo yaqaano ayaa isla falanqeeyey sidii loo dardargelin lahaa howlaha mashruuca kaabayaasha jidadka ee dalka iyo sii adkeynta wada shaqayntooda howlaha culus ee horyaalla ee ah dib u dhiska dalka, ugana midho dhaliyaan sidii loogu talagalay. Mashruuca kaabayaasha jidadka dalka ayaa ah mid u gudbaya wejigii labaad ee dib u dhiska wadooyinka halbowlaha ah u ah isku socodka bulshada, ganacsiga dalka iyo dibaddaba. Mashruuca ayaa hadda bilaabaya ama bilaabay howlaha shaacinta dhismaha jidadka Gaalkacyo, Garoowe ee Puntland iyo Dhuusamareeb iyo Qaradhi ee Galmudug. Sidoo kale mashruuca wuxuu howl daraasadeed ka wadaa jidka isku xidha Luuq iyo Doolow. Jidka Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa la rajaynayaa inay goordhow howlihiisa daraasadeed bilaabato. Guddiga wuxuu go'aamiyey in shirkan kan xiga laga soo bandhigi doono horumarka arrintan laga gaaray. Guddigu wuxuu bogaadiyey sidoo kale kaalinta Wasaaradda Howlaha Guud ee Federaalka ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana waxay ku adkeeyeen inay sii kordhiyaan dadaalkooda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.